Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay oo dagaal kulul ka socday magaalada Boosaaso ayaa ah maanta oo ah maalinta afraad mid deggan, waxaana dib u soo laabanaya dadkii magaalada ka qaxay, iyadoo dadku ay u qaxeen hareeraha magaalada iyo degmooyinka u dhow magaalada Boosaaso. Waxaan saaka tagnay goobihii lagu dagaalamay iyo goobihii waxyeellada badani ay gaareen, maadaama hub culus laysu adeegsaday. Magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu dagaalamayey dhinaca bari ee magaalada, taas oo ay ciidamada PSF iyo ciidamada Puntland ay isu adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa waxyeella soo gaartay dhismayaasha iyo goobaha kale ee ay dadka danyartu degan yihiin. Khasaare naf iyo maalba leh ayaa soo gaaray magaalada. Waxaa cisbitaalka dowladda iyo cisbitaallada gaarka loo leeyahay jooga ama yaalla dhaawacyada dadka shacabka ah oo ay xabadaha wiiftada ah ay waxyeelaysay. Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.